Mukhtaar Wadanow.
Awaan gaarooday.
Heestii Xidigaha Geesku ay qaadeen. Muuse Bixi uu ka soo jawaabay.
Oo muxuu yidhi?
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan haddii ku soo gaadho channelka, subscribe iyo like taba noo saara, aad baad u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay jawaabta Muuse Biixi uu Xidigaha Geeska siiyey. Bal marka hore inta aanan jawaabta Xidigaha Geeska iyo Muuse Biixi jawaabtiisa ka hadal, wiilkan ama labadan wiil ee sida kartida leh uga hadlay arrinkaasoo dhammaystiran iyo jawaabta Muuse Biixi bixiyey ila daawo.
Mukhtaar Wadanow.
Awaan gaarooday.
Heestii Xidigaha Geesku ay qaadeen. Muuse Bixi uu ka soo jawaabay.
Oo muxuu yidhi?
Horta heestu marka hore waxay ahayd seeskii Cigaal taagay. Daahir iyo Siiraanyo.
Siiraanyo.
Sarabay u qaadeen.
Sarabay u qaadeen.
Adiguna sideed yeeshay? Sool bari xaggeed gees?
Markaa jawaabti maxay tahay?
Muuse wuxuu ku jawaabay: dalka oo siraadaya.
Siraadaya.
Oo Sool la noo shidantay, gareed meel ka soo duulay, markii uuna soo gaadhay waa kii dagaal saaray. Siigadu markay duushay ee soolku dalamleeyey, idinkaa sanaadhayay oo ka soo baxdaahayey, anna waan ka soo guuray.
Bismillaah.
Ee su'aashaa haddaan la daynin, aansara jawaabteeda. Doorashaa la sugayaay.
La sugayaa.
Walle inaan dagaal saadin oon Sool ku wada duuli, 30 iyo bilaa hadhaye, 3 sanno inay qaadan, dhan kastaba inay seegi, siyaasigu inuu laalmi. Emaa la daayo su'aasha. Wuxuu Markaan dagaalka ku jirnayna aan dagaalamanay, idinkaa dib u soo baxdaay ka soo baxdahay.
Doorasho la sugayaa.
Iminkana su'aashaana weydiisana, su'aashaa naga dayn weydaan, wallahi intaan dagaal galo inay doorasho 30 cisho ka haysan iyo 40 cisho Inay 3 sano qaado, 3 sano.
Isla la sugi.
Jawaab caadi.
Jawaab caadi,
Yaa iga daa wuri ciyaarta yar, dagaal qaadna 3 sano aanu socone.
Waryaalahay, Xidigii Geeska jawaabtooda la aamusay.
Ila soo daawatay jawaabta Muuse Biixi la siiyey. Jawaabta Muuse Biixi uu bixiyey waa jawaab isaga ku kooban, laakiin inuu jawaabo ma qurux badna, sababtoo ah xilka loo dhiibay, in xidigaha loo dhiibay iyo in mucaaridka loo dhiibay iyo in muxaafidka loo dhiibay, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba laga wada hadli karo. Laakiin xilka waxa ku fadhiya, kursigana ku fadhiya, awoodana leh waa Muuse Biixi. Muuse Biixi isagaa ka hadli kara, isagaana wax kasta point point u taaban kara, isagaana ku wada saabsan yihiin wax kastoo baraha bulshada ka jira. Haddii xataa ciidanku jabeen, cidda keliya ta u jabeen waa isaga, sababtoo ah xilka cidda haysa waa isaga. Maanta Soomaalida hore ugu mahmaahi jirtay: midho guntaada ku jira kuwo geed saara looma daadiyo. Xilka isagaa hayay, isagaa maamulayay, isagaana looga baahnaa wax kasta oo dhacaya inuu ka warhayo, wax kastoo dhacayna inuu xalkooda keeno. 8 bilood ayaa Lagaascanood dagaalku ka dhacayay. 8-daa bilood ayuu xil keeni waayey ama xal keeni waayey. Sababtuu xal u keeni waayey isagay u taallaa. Taasi waa isaga shakhsiyaddiisa iyo isaga caqligiisa, sababtoo ah ninku haddii uu hal bil xal ku keeni waayey, 8 bilood xal ku keeni waayey, maanta Soonlay faraheedii ka baxday Muuse Biixi, dib haddii uu xilka u qabsadana Boorama baa xilka ka baxaysa, ama sida ay Sool u tagtay Boorama u tegaysa. Dagaal dagaal laguma soo celiyo. Haddii maanta dagaal la galo oo dib dagaal labaad loo qaado, Muuse Biixi ma aha ninka ku jabaya ee waa ninka kursigiisa ku fadhiya, isagoo halkaa fadhiya. Ma aha nin intuu dagaal qaado isagu hormoodaya ama isagu qoriga qaadanaya, ee waa nin isagu afka ka hadlaya, afkana xilka dagaalka ka hurgumaya ama dhinacaa ka wada. 8 bilood waxa xal loo waayey, maanta uu xilka soo qabsaday ama uu madaxweyne noqday, in dib haddana uu Boorama u diro iyo gobollada kale oo dhan iyo Burco. Marka waxaasoo dhan waa ka suurtowdaa. Horta markaad baraha bulshada ku jirta, waxaan jeedaa markaad xil haysid ee aad xilka intaasoo kunoo qof haysid ee intaasoo kunoo qof maamulaysid, wax qurux badan ama waxa muhiim ah in xilka ciddaad u hayso aad ka war hayso, xilka dadkaad u hayso inaad maamulkooda iyo maareyntooda inaad mar walba ka war hayso. Waxaa jirta dad badan oo weliba cadow ku ah Somaliland. Cadowgaas waxa ka weyn ninka xilka hayaa haddii uu cadow naftiisa ku yahay, nafta dalkiisana ku yihi. Maanta waxaa jirta hataa haddaad hadasho ood madaxweynaha kasoo horjeesto, waa la xidhaya. Dad badan oo la xidhay baa jira. Xidigaha Geeska badankooda waa la wada xidhay xilliga la sheegayo. Sababta lagu xidhayna waa heestaas. Marka xoriyatu qowlkii dad laga wada xidhay, maantana haddii uu mar labaad xilka qabsado, isagay dee caqligiisatay inuu horta aan kolley dadka dooranaya lama hadlayo, dadka xilka haya lama hadlayo, Muuse Biixi lama hadlayo, ee waxaan la hadlayaa qof kasta oo muuqaalkaygan arka oo si waxgarada wax u turjumi karaa. Fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, kartida waa lagu kala duwanaan karaa, go'aanka waa lagu kala duwanaan karaa, aftaagnida waa lagu kala duwanaan karaa, maskaxda waa lagu kala duwanaan karaa, wax kasta waa lagu kala duwanaan karaa. Laakiin kala duwanaanshaha waxa midayn kara waa hal nin. Halka ninna waa xilka ninkaan u dhiibanay. Waxaasoo dhan waxa maamula waa madaxweynaha. Madaxweynaha maanta waxna sixi karaa, waxna khaldi karaa. Xilka cidda haysa lama sheegin.
Cidda xilka maamulaysa lama sheegin. Maanta wax kastoo dhacaya waxa hagaajin kara ama sixi kara waa Muuse Biixi. Yaa odhan kara cidda kalaa sixi karta? Yaa odhan kara? Waa maya. Inaga Ilaahay wuxuu Ilaahay kasoko waxaa ninka xilka loogu dhiibtay oo ay dadka Somaliland ugu dhiibteen ma aha inuu maamulo Hargeyso keliyata, ma aha Hargeyso keliyata inuu sharcigu ka shaqeeyo, ma aha Hargeyso keliyata in qaab nidaamla looga wada socdo sharcigu ka shaqeeyo. Waa in meel kasta sharcigu ka shaqeeyo, gobol, tuulo, degmo, meel kasta adugu oo Soomaali ay degtaba oo Somaliland ka mid ah, in xilkeeda aada loo adkeeyo. Waxaana adkeyn karaa Muuse Biixi. Haddii Muuse Biixi maanta xilka ka dego, dee 7 sanuu soo hayey, 7daas sanana wuxuu ku soo hayey iyo wuxuu soo maamulayay waa la arkayey. Maantana haddii dee Muuse Biixi laga bedelo, Cirro iyo Faysal midtoona loo dhiibo, dee waa wax baraha bulshada ka jira, waana waa wax siyaasiya. Taasna fikirka dadkii ku kala duwan yihiin. Dad badan oo waxaan arkay xataa ku kala duwan dareenka dadka soo jiidanaya iyo fikrada dadku ka wada hadlayaan. Fikirku waa shay gaara oo qofka soo jiidan karaya ee maaha wax uu qof keliya ka hadli karo. Nasiibiyadda Somaliland maanta waxyaabaha qaaliga ah waa shidaalka qaaliya, cuntooyinkii aada ahaye la wada cunayay waa wada qaali, ee weliba dee cuntooyinkii dalka kuwii baxayay. Maanta waxyaabo bilaasha oo dowladdu bixisaa ma jirto. Caafimaad bilaash ma jiro, leer bilaash ma jiro, ma jiro kale muxuu ah cuntooyinkii bilaashka ahaa ee dowladdu ay berigii hore bixin jirtay. Haddii maanta dowladda Siyaad Barre ee hore iyo dowladdan loo eego oo weliba laysbarbar dhigo, 100% waxa ka adkeyd oo ka awood badnayd dowladdii Siyaad Barre. Qaab nidaam leh oo sharciyeysan ayay u socotay keliyaata, inkastoo ay cadow ku hayd dadka kale, dadka qaar oo weliba ay aada u diidaneen, haddana marka loo eego qaab sharci ahaan iyo nidaam ahaan waxa aada u adkeyd dowladdaas, oo weliba nidaamka iyo qaabka wax laysku siin jiray iyo dowladnimadu ay u shaqaynaysay. Maanta haddii la yidhaahdo dowladnimo, wasaarado badan baa jira, dowlado badan baa jira, dowladda hoose Hargeysa, ta Burco, ta Boorama, ta Ceerigaabo, ta Laascaanood, dowlado badan baa jira. Marka horta dowladda hoose xataa haddii la eegi lahaa sida Inamoogoo kale, Inamogo waa maayarada maayarka ugu dadaalka badan leh ee 4tii sano ee uu joogay wax ka qabtay, wax tayo leh oo aada weyn ka qabtay. Haddana waa dadka mar walba jecel dowladnimada. Waxyaabo badan horta markaad madaxweyne tay ama ahaw Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee, oo ahaa muslimkii ama addoonkii ugu weynaa ama nebigii ugu weynaa ee ugu taariikhda dheeraa uguna aqoonta badnaa ee uu Ilaahay soo dirsaday, ee cid kasta oo aan arag, xataa anigayga aan arag aan aaminsanahay, ayaa cadowna lahaa, dad jecelna lahaa. Haddee cadowna u lahaa, dad jecelna lahaa. Markaa Muuse Biixi dad necab iyo dad jecel ba uu leeyahy, taas cidi kuma diidana. Laakiin haddana waxaa qurux badan inaad qaab nidaam leh oo sharci ah inaad u kala socotaan oo weliba caqli ku dheehan, waayo wax kasta caqli baa lagu wadaa. Marka taasaa horta kaga imanaya muuqaalkani. Haddii uu muuqaalkaasi kusoo gaaro, like iyo subscribe noo saara. Aad baad u mahadsantihiin.